Ciise iyo Samaroon Saylac magaalo ma la yidhahda? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal qof oo Samaroona ma ku dhex arkin 4 habeenaan joogay.
Halkee?
Saylac oo dee Samaroonta waxay la socotay dowladdii faqashta dagaaladii. Ciisuu dee jabhad bay lahayn SNM-ta la socotay oo la dagaalamaysay.
Maya, taas inaga daa taas.
May, waa kuu soo wadaa, may, waa kuu soo wadaa. Jabhaddii Ciisaha oo qolana SNM bay ahayd, qolana faqash.
Maya, ma rabno inaynu ku dhex Udhaxaysa labada deegaan ee haatan
May, aan kugu soo noqdo. May, may, Ciise iyo Samaroon impossible. Waxaa toos loo duudsiiyey xaqii iyo xuquuqdii ay beesha Ciise Somaliland ku lahayd. Ciddii duudsidayna waa cidda way sogtahay. Wallaahi ma qabato Ciise oo qaran dhan ah oo ummad Soomaaliyeed ah oo iminka haddii xeer Habar Jeclo la qoro oon shanaano Burco kusoo bandhiga, maabareynisa Ciise Musaan ornahay, ma kusoo bandhigi kartaan? Ma dhegeysanaynaa? Ma qaadan karaynaa haddaa Habar Jeclanahay? Waxaan u malaynayaa midhiiskagama kaaya hadhayo. Sheekadan soconaysaa aniga waxay igu noqotay wax confuse ah, qaadan waa. Waxaan sheeko ku maqli jiray Aadan Tarbe baa riwaayad sameyn lahada xaaja iyo ablayan xabaalaha qodno. Waxaa kaloo jira nin baa waxaa la yidhi Berbere dhex taagnaa, misuu xaajo noocan oo kalaa buu arkay. Ninkii baa intuu qaadan waayey buu yidhi, war waxaan idin weydiiyey, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waa wax dhaba, nin Berbere joogaa Cadan heesteeda ma maqli karo oo berigaas samaa Cadama may jirin, laakiin xaajo noocan oo kale ah ayuu arkoo ka yaabisoo caqligiisa geli weyday. Cabdiqanow, nin dhalinyaraa baa tahay. Ciise iyo Samaroon horta beriga hore waraabayaal bay noqon jireen. Aniga maan odhan hadda, waa dacaayado jiri jiray. Waxaa la yidhi intuu habeenkii qori ismariyo ay subaxii habeenkii bah noqonaya mise xoolaha dadka buu cunaya. Hadhow markuu aagu berigana qorigii buu ismarinaya, qof buu noqonaya. Aniga maan odhan hadda, waa dacaayado jiri jiray. Horta Ciise iyo Samaroon waxbaba ma kala aha, labadii baallada wada noqon jiray waay. Iyagaa is dhalay, Allah isbaday, meel bay ku wada nool yihiin. Labadii ayaa mashaakilka intan la ii dhex yaallaa waa waxyaabaa caqligayga gelaya. Buuggan waxaa ku qoran nin Ciise ah hadduu nin Ciise ah dilo, raasku magti ma bixinayo. Ciise saddex dal buu tegan yahay, ninkaas wuu dhex wareegayaa, wuu daware tegayaa, ma fool dhaqan karo. Faroomaantuu dilay ilaa intuu magta soo buura garaynayo ma maydhan karo, ma dhaashan karo, ma cadayan karo. Okay, ciqaab soo maha intaasu xeer ku dhigayo. Waxaa kaaga sii daran, Cabdiqani buu yimi isagoo 10 halaad wata, hal baad ku dartay, habeenkii ma kuu hoyda, geelan xeradaada ma gelinaysid, ma loo xaraynaya, halkaasaa lagu haynaya. Waa ciqaab noolahan la marinayo si aanu Ciisaha kalena ugu tusaale qaatay, isna aanu mar dambe ugu noqon inuu qof Ciisaha dilo. Waan ka akhriyay, waa waxyaaba strange ah moogtahay oo dhaqanka Soomaalida ku qoran. Xeer Ciise aniga weligeen waa maqli jiray xeer Ciise, laakiin qaabu u qormo iyo si uu arooro iyo fakar marka haysano. Waa marka uu buuggan ii galay xiise fara badani.
Waay, maxaad aragta?
Mayse u sharxayo, weligee ma arag xeer qabiil leeyahay oo qoran mogta. Maba jiro oo Soomaali ah ma jiro. Waxaan u malaynayaa kan kusoo xigi doonaa inuu ku Habar Jecleeyahay oo boqorkayga Boqor Buurmadow waa salaamayaa. Boqorkayga kelmad buu ka dhawaajiyey hawl social media ku jirta. Wuxuu yihi, wardee annaguba xeer baanu leenahay, waanu qorayn, maadaama waa sheegaa ma dhaafta boqorow, cid kaaga faro dhudhuubani ma jirto maanta oo cid kaaga habboon maba garanayo. Warniyo intaad gar adagta haddii na geyso, geelaagii 20 awr nooga soo qabo, faraha badnaaye badiyo berriba joogay, 20-ka awr inta la cunayo heer Habar Jeclo waa la samayn karaa, waana la qoraya. Boqorow, arrintaa iyada ah waa sheegaa ma dhaafta aday ku sugaysaa. Horta intaa waxaan kaga baxayaa Boqor Burmadow. New Saylac magaalo ma la yidhahdaa? Aniga hal mar baan arkay noloshayda, waxaan arkay 1991. Cabdiqani, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof intaa lagaga dhaqaaqaa hal qof oo Samaroona ma ku dhex arkin 4 habeenaan joogay.
Halkee?
Saylac.
Goorma?
Dee 1991 waxaa joogay niman Jibriil Abokora oo 99 iyo shanaad ka tirsanaa.
Oo markaanba waxaad ujeedaa mabid gelin.
Dee ma waxaa lagu yiri buro majaasi ku jiraan way ka qaxeen.
Dee buuruu soo maxay uga qaxeen?
Dee dagaalaa dhacay oo dee Samaroonta waxay la socotay dowladdii faqashta dagaaladii. Ciisuu dee jabhad bay lahayn SNM-ta la socotay oo la dagaalamaysay.
Maya, taas inaga daa taas.
May, waa kuu soo wadaa, may, waa kuu soo wadaa. Jabhaddii Ciisaha iyo waxaa isdileen 99. Markaa Ciisuu way ka baxeen magaalada, niman Jibriil Abokora haystay magaalada. Wallahi daan halkaa ka nabad kicin, cidda iska eegayeen mataqaanaa habeenkii Ciise ahayd inay soo weeraraan Ciise. Markaa macnaawiyan Saylac Isaaqii joogay Waabay ka baqayeen. Samaroon baa idin soo weeraraysa, qorshaha kumay jirin. Samaroon iyo Isaaqii joogena way ishayeen, oo qolana Islam bay ahayd, qolana faqash.
Waay, ma rabno inaynu ku dhex milano arrinta udhaxaysa labada deegaan ee haatan hawsha udhaxayso ee taariikhdaynu usoo noqonaynaa.
Maya, aan kugu soo noqdo. Maya, dee horta sababtu ku dee sababtan ay ku timid taariikhdan samayska ah ayaan dee gudhig u yeelayaa.
Waay, ujeedkaaga soo maaha markaa waxa weeyaan Ciisena meesha deganaa leedahay, soo maaha?
Intan buugga lagu daray ee suuqa ah, suuqiga ah, suuqi weeye, maaha wax practical ah.
Haye. Waay.
Suuqigan waxa ugu wacani waa deegaamadan ishaya.
Haye.
Arrintii waxaa loo kala baxay oo Seelac imika ku muransan Samaroon iyo Ciise, taa laba Cali isweydiin mayso.
Dee soo ma wada degaan oo deegaan meesha degaan?
Ha, Isaaq baadigu maaha.
Haye.
Marka anaa deegaanka koowaad iyo aniga abaa laysku haya. Ma degenid maaha, ma degenid, ma shaqaynaysa dee. Anaa ah deegaanka koowaad iyo aniga ah. Samaroon maanta markii aan Seelac waraystay way dhisatay. Dee walaalu dhisa dib deegaan lagu noqonayo. Anaa Habar Jeclaanahay, Hargeysa qof iga dhis badan ma jira. Saaka maxaa xildhibaan ugu noqon waaye? Waan imi moogta. Markaa taariikhdaa sheegi doonta, ani ma sheegayo kuwii yimi, kuwii yimi iyo kuwii loogu yimi anigu ma sheegayo, laakiin taariikhdaa qori doontaa. Oo imika haddii xeer Habar Jeclo la qoro oon shanaano Burco kusoo bandhiga, maabareynisa Ciise Musaan oranayo, ma kusoo bandhigi kartaan? Ma dhegeysanaynaa? Ma qaadan karaynaa haddaa Habar Jeclanahay? Waxaan u malaynayaa midhiskagama kaaya hadhayo. Dee ninkan magaalada waxbuu ka degan yahay. Mid kale ma kuu sheegaa oo caddayna? Xeerka ayaa hogaamiyey, miyaanu ugaas iyo boqor iyo waxaan hogaamin? Oo miyaanu shalay markii boqorkan ugaaskan ay soo calama saarteen, buugga waxaa ku qoran iyaga ugaaskoodu maaha dhexaltooyo. Cabdiqani, aan mid ku fahamsiiyo, maaha faalka waa sax buugga uu ku qornaa. Oo dee annagaba qoladayada reer Daahir way faalisaa baa la yidhaahdaa. Annagu fallooye ma nihin de annaga iyo Ciisuhu, laakiin de waanu faalin karaynaa, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Marka faalka ayaa ninkan lagu helaa ugaaska u noqonaya waa nin waktigaa dhashay. Fiiriya, buuggay ku taallaa. Ma ani waxaan samaynaya ama Cabdalla afkayga yiri, no, no, buuggay ku qoran tahay. Ninkan xilli baa la eegayaa intii inaana markaa u dhashay Ciise.
Markaa buugguu ku qornaada akhriday arrintaas.
Buuggay ku qoran tahay, maxaa akrinaysaa? Waa dhaqankoodii bay ka hadlayaan. Ninkan marka la helo calaamadaa laga eegayaa.
Laakiin faalku soo diiniyan soo wax kale maaha.
Warkaasniyow dee adiga sheekh matiid hadda ma iga wacdinaysid, weriyaa tahay, moogtahay.
Waay. Waay.
Ciddayadaa taqaanaan kugu iriba oo laguba xantaaba. Aniga waaba arkayba iyagoo saan tusbax dhahay.
Adu ma taqaanaa?
Maya, maalin ma xitaa weligay maka dhegeysan qof war aniga sixir iyo jin iyo faali waxnan aaminsan mihinayo, waxaan ma aaminsanay.
Haddana maxaad u wanaajinaysaa haddaanad aaminsanayn?
Ya.
Maxaad wax wanaagsan ugu sheegaysaa haddaanad aaminsanayn baadu?
Waa dhaqan cidi leedahay. Maya, waa xaaraan in dhaqanka biniaadamka la farageliyo.
Waay.
May, dhaqanka ciddaan qofku leeyahay waa ka hadli kartaa.
Waay.
Qof shaksiga dhaqankii waa ka hadli kartaa, laakiin qabiil dhaqankood waa qalad.
Waay. Waay.
Inaad wuxu dhinto, inaad maagto waa qalad taas. Cabdiqani, aniga aragtidayda horta mar walba waxaan ka hadlayaa maaha wax laygu soo yiri, maaha wax kale, maaha cidaan wakiil uga ahay, waa aragti shaksi. Qof kastoo ina dhegaysanaya ama ina daawanaya waxaan u caddaynayaa codkan aan ku hadlayaa waa maskaxdaydii, waa naftaydii, waa aragti shaksi, waa wixii aan qabay.
Okay.
Marka waxaan aan qabo ayaan ka garnaqayaa. Dee ileen oday baan ahay, waan garnaqayaa. Saddex waxyaabood ma qabtaan Ciise. Ciise ma qabato in deegaankii ay deganaayeen ugaaska Itoobiya lagu soo caleema saara. Sheekada yanaan ka boodin. Ninkii ma la hela, Itoobiya lagu soo caleema saaray. Ugaaskoodii ugu horreeyey, reerkii ugu horreeyey ee uu ka guursada looga guuriyey. Lo'dii maalintii ugu horreysay ugaaskoodii uu caanaha ka cabay, tafiirteediiba caana looga maala. Geeladiibuu u yimi, gabadh baa looga guuriyey. Deegaamadii magacyadoodii ma hayo, waa Etoobiya. Geelii maalintaa ugaaskii ugu horreeyey oo caanaha ka cabay ayaa kana laga siiyey. Gogashii barti boqcaddu seexdayna waa la seexiyey, waa la soo waday, waa la soo waday. Finally Saylac buu yimi ugaaskoodii ugu horreeyey. Kana waa soo socday, finally Saylac buu yimi. Wallaahi wasiiradii Somaliland baa ka qayb galay dhimaatankii ugaaska. Xilligii Riyaale ahayd, xilligii maya, amba dhammaadkii Riyaaleed ama bilowgii Siilaanyo. Intaa dib aan ugu noqdo xusuus qorkaygii. Wuu yimi Cabdiqani. Maalintaa maxaa Samaroon u diidi weydo adeero? Ayuu leedahay hanoo iman. Haddaanay jirin inaanu iman, akbar kadaab baan ahay, anaa akbar kadaab ah. Haddaanay dhicin inaanu iman, akbar kadaab baan ahay.
Sigorta wuu yimi, waa lagu sooray, maa habeenay laba wuxuu hoyay intuu rabuu joogay, lagu booqanayay, lagu soo salaamayay, lagu hadiyadaynayay. Walaalow madeerow, markaa bal adiga waalidan aan arkay maxay kala yihiin warqad qoran iyo kii warqadaba hogaamiyaha u ahaa? Ila aniga hadda marka dhaqan laga hadlayo, Buur Madow madax dhaqameedkayga waa isagaa xukuma, dhaqan isagaa igu xukumaa. Tusaalaan ku siinaya mogta ugaaskii guud ee beesha Ciise isagoo nool markuu Seelac dooyeystay ee lagu soo lagu salaamay ee lagu tixgeliyey ee lagu soo dhoweeyey, walaalo afar xaanshi oo qoran oo isagoo oday u yahay waxaa loo diiday. Hashu maankayga gadee ma masaar bay laqday, nin baa laga hayay. Hashu maankayga gadee ma masaar bay laqday. Anigu siyaasad ka hadli maayo iyo qabiilooyin iyo naxli iyo ma ka hadlaayo, laakiin waxaa toos loo duudsiiyey xaqii iyo xuquuqdii ay beesha Ciise Somaliland ku lahayd. Ciddii duudsidayna waa cidda way isogtahay, ma sheegayo, taariikhdaa sheegaysaa.
Waayo. Way.
Sugdee horta aan kuu dhammeeyo qodob kale. Ciise Somaliland waa degan yahay. Afxumada social media ka socotaa, miyaan dalka dowladi ka jirin? Miyaan qabiilooyin deganeyn? Miyaan madax dhaqameeda jirin? Nin Dhulbahanta ah ayaa, ma garanayo magaciisa, infact waan ilaabay, laakiin dhowr sheeko macmacaan baa layga sheegay. Tusaalan ku siinayaa, halku dhigo fiican buu leeyahay. Waa ninka lagu yidhi, war hebelow, badeecad ka waran, badeecadda lacaba shiishadda. Markaasuu yidhi, wejigii Ilaahay waa nin sigaar qawaday balwadii.
Nin
Badeecad sigaar qawaday balwadii weeye, sigaar ku yaraaday.
sigaar ku yaraaday ayaa badaacad doonta.
Ha, waa balwadni sigaar qawaday buu yidhi. Waxaa la yidhi, war hebelow, nin baa wuxuu ku yidhi, wareedhe gebgeblay qaniini gaadhay, gebgeblu waa baalkan iska daba wareega maaragtay. Masuu yidhi, wejigii Ilaahay inaanu kuma haleelin. Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele maba haleelaba maanta Soomaaliyaba. Oday waxaa Soomaaliya ugu abaalgudi karaysana maba aha. Innaga Ilaahay baa inoo sahlay markii Soomaaliya burburtay, markiiba dowladii nidaam iyo waxbaynu samaysanay, nabadgelyaa timi. Walaala Soomaalidan kale iscuntay israamsataan midh iska reebin. Inta jeer uu shir qabtay isaga iyo odaygii adeerkii ahaa ee ka horreeyey, inta ay Soomaaliya la soo kifaaxeen, intay dowladu dhiseen, say dalkooda ugu fasaxeen. Walaalow maanta dowladda Xamar ma ka jirtaa? Haddaan ku iraado foundationkeeda Ismaaciil Cumar Geelle lahaa, ma sadaqaysaa? Ma ku taabsiyaa? Weligeed qabqablayaal ma la shirin jiray? Noolihii ugu horreey intuu halkan istaagay wuxuu ahaa yidhi, qabqable waxa leedahay anigu ma aqaan. Qabqablu isagoo shicib u imaanaya meesha, ururadii bulshadu dhiirigeliyey.
Waa kii.
Dee Ismaaciil Cumar Geelle, maxaakiimtu maxay ka dhalatay? Waa ururadii bulshada. Maxaakiimtu nabadii maya, ebedkiiba Jabuuti ma arag weligay, Jabuuti ma arag aniga.
Ismaaciil miyaad la soo shaqeysa? Warkiisaad haysaa.
Maya, ani qof reer Jabuuti oo soconaya waa arkay, weligay ma arag Jabuuti cumriga aan taagnahay. Laakiin maya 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 maya, weli Jabuuti ma arkin weligay.
Waxaan isiri qofkii odaygu Siyaad Barre la soo shaqeeyey malaha waa la soo Ismaaciil la soo shaqeeyaan.
Ma arag, taariikhdiisaan hayaa.
Okay.
Ani waxaan u aqoonsanahay shan Soomaaliyeed soo ma jirto, afar kale ma jiraan, ninka ugu odaysan inuu yahay oo ani ma la tartasiinayo madaxweynehayga.
Ayadoo
Sugti horta intaa qabyaaladda waan sitaa.
waay.
Madaxweynaha Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle ma la tartasiinayo. Madaxweynaha Soomaaliya ugu khatarsan, ugu odaysan, ugu dalka waa laantayda wixii ku xiga wan isagaan u hayaa. Qodobka saddexaad.
Oo odaygii marxuumkii miyaad ka saartay aad berigii dhaweydna aad
Ee marxuumka ma noola dee, kuwaan hadda meelahan taataagan, war kuwa meelahan taataagan aan kuu sheegaya.
kan nool baad sheegaysaa? Waa sax wey, waa sax wey.
Walaalow, qodobka saddexaad, waxaad moodaa in Somaliland ay Jabuuti ka maarantayba, aanay dan ka lahayn. War dad innagaabaa degan Jabuuti. Hadda tusaalan ku siinayaa, ilmo Naalatuur, ilmaartii saddexaadaan nahay. Wallaahi baan ku dhaartay, Cumar Naalatuur waa baarlamaan Jabuuti halkan soo fadhiyo. Wallaahi labadeeda awow, aabbaha iyo aabbihi waa ilmaadeertii labaad, labadeeda awow waa ilmaadeertii ruma, labadeeda awow aabbayaashoodna walaalay ahaayeen. Waana Jabuuti. Anu markuu halkan yimaado waa qariib. Ilmo Naalatuur way badan yihiin. Soomaali oo dhan baa degan meesha. Oo dee waa dhul Soomaaliyeed. Walaalow, Ciise maanta in gubtaa way hoos taallaa. War dadkan la xasuuqaayo maalin walba, dhulka laga qaadayo, la baabi'inayo, Xanfar Sool iyo dowladda Itoobiya wada socdaa. Xanfar Eritrea iyo Itoobiya, Jabuuti degan tahay, saddexdaba waa u midaysan yihiin. 10-kan qof ee Ciise ee jooga Etoobiyan cagta la mariyo waa ku daawanaynaa. Aawe irirnimadii? Aawe Soomaalinimadii? Aawe dadnimadii? Dhulka Soomaaliga ninka halka uu ku nooleeyahay halka mitir kunni waa ka qaalisan yahay.
Inta cagta la mariya ayaa dhulkoodii la degaya. Waa ku daawanaynaa. Nin maalin cunno u geeyey ma jiro, mid rasaas u geeya Soomaaliya ma jiro, mid afka ku taageeray ma jiro. Xitaa kuwa kililka ay ka tirsan yihiin ku dheh ina ilayba ugu dhowaa nin u heliya. Kan waaba hurdaaba imika maanta joogaa. Dhulkaa la duubaya waa dhul Soomaaliyeed. Hadda waxaa duubanaya dad aan Soomaali ahayn. War goormaa hiilkii inaga ba'ay? War goormaa Soomaalinimadii inaga ba'day? War goormaa dadnimadii inaga ba'day? Maxaa Ciise ugu eeganayna? Weligaa suxufi baa tahay, ma maqashay qof Somaliland joogo Ciise ka hadlaya Etoobiya lagu xasuuqayo?
Marka Ciise imika ma waxaa yay haystaan imika?
Etoobiya lagu xasuuqaya.
Dee maya, kiiska Etoobiya naga keen.
Xanfar baa xasuuqaysa. Ma waa Ciise qofku? Dhulku waa dhul Soomaaliya, dal kale aan ku yaalay.
Waay.
Jabuuti miyaanay dhul Soomaaliyeed ahayn? Dal kale miyaanu ahayn? Kililka Shanaad dhul Soomaaliyeed miyaan ahayn? Dad kale aanay ahayn?
Maya, kaas waa another issue, waxay weeyaan amuur kale.
Maya, waa tala guud iyo dardaaran iyo wacyigelin aan ummaddii siinayo.
Waay, waay, waat.
Goormaa laga tegey Soomaalinimadii? Goormay baaba'day? Kaba kaale Soomaalinimo. Maalin kasta soo tanaan shirka tagnay, dir iyo irir iyo xisaabo. War waxaas anigu meelay ku qoran yihinna ma arag horta, Cabdiqanow. Anigu waxaan tegey Maydh, Sheekh Isxaaq qudbigiisaan soo arkay. Waxaa lagu yidhi odayga halkaanu ka degay, halkaanu joogay, walaalkiis oo dhulkan sii joogi jirayna ma arag. Deedna abtirsimadeedana waxaan hayaa aniga ilaa Sheekh Isxaaq. Meel irir iyo dir iyo maxaad wixii la aqrin jiray ay ka galaan ma haayo. Hawiye waa Hawiye, Ciise waa Ciise, aniga Isaaqaanahay, kuwaan Daarood waay. Saa xisaab saasaa jirtay. Anigu dee sidaan ku hayo aawo wixii aawo. Maalin kasta waa la shiraaya. Salaadiin aad tagtay iminka guddoomiyaha waxaas dhan waa suldaankan Samaroon. Kuwaan la erinaya laleeyahay Seela wax kuma qabsan karaana, ciddooda haysata suldaanka. Aawo isaga waxa dhan kii mas-uulka ama macalisaaqa maaha miya? Muxuu odhan waaya joojiya? Markaa tanaynu isugu sheekaynaynaana waa been. Ciisena mid baan odhanayaa, hadalka aan soo ururiya. Warniyo iscaddee. Waxaa lagu yidhi ina Cigaal ayaa nin Gujis loola jiro Arab ahaa oo xanuunsan jiray baa wuxuu maqloo ina Cigaal oo khariyadda la iscaddee. Masu intuu daasad bootare iibsaday ayuu ismariyey. Misaal waa Gujisa, waa sida mas-uul oo miyaan odhan madaxweynuhu iscaddeeya. Saaka Ciise waxaan leeyahay, war laf nool ma lihidin. Waa aragtaan qaaqo diintii baa laydinka saaray. Warniyo waxa jira ee dhabta ah buuba ma lageena ka baxnayo. Kow soo istaagoo hadal.
Soo kuwa intaa hadlaya odayaashu sheeg.
Maya, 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 weli waan ku qabsanaynaa. War buugga wuxuu yahay 10,000 oo koobi intaad soo samaysay Hargeysa nagu keeniyo Boorame.
Dee suuka yaalaba.
Maya, ma yaallo.
Adun baan arkin.
Ma buug xaguu yaallaa?
Dee waa yaallaa, Hargeysa baan ku arkay.
Maya, maya, ma social media ku jiraa?
Maya, dee yani isagoo daabacana waa yaallaa dalka iyo meel walba.
Ani ma arkin, waa raadiyey. Kii hore waay waxa yaallaa, kaan soo bandhignay waay. Maalintii uu Cabdalla soo bandhigayay, markuu banalka uu ku jiray, moogtahay, stagekii soo koro, kursiga fadhiistay oo buuggiisa hor dhigay, saddexda buug ee hor yaalla muuqaalka raadi.
Waay,
Anaa saa intaan u dhigay taagay oo weliba dadka u soo jeediyey xeer Ciise. Warniyo dee kaas wuu yaallaa oo haddaba qolkaygii waa yaallaa, gurigii aan halkii yarade wax ku akhrisan jiray librarigan ay ahayd wuu yaallaa.
waay, waay,
Niyo laakiin ma yaallo buuggan cusubay, mana jiro mid cusubay sida aan qabo anugu aragtidayda. Been fakatay runimo gaadho ma maqli jirta ya?
waay.
Xaalku waa been fakatay runimo gaadho. Nimankii odayaasha ahaa beentii baa ka dheeraysay. Ciise waxaan leeyahay, war beenta soo afjara. Anigu ka shaksi ahaan, ka Cabdikariin ahaanna, waxaan xaal ka bixinayaa waa qaran dhan. Ciise kuma jiro horta kuwa waxaan borbagandadan wada, waa qaran dhan. War samra oo dulqaata. Waxaan ay ka yeedhayaanna waa dadkiinii, ma garatay? Laakiin muhiimaddu waxay tahay oo samirka iyo dulqaadka iyo waxba ka qurux badan iscaddeeya. Oo aniga ma qabo waxan in qof Soomaaliyeed iyo qof muslima iyo qof dhaqan leh, dhaqanna waa laga hadlayaa, waxaana leeyahay khayra dhaqan baa ku qoran, say isu qabanaynayo. Bal Cabdiqani waxay isu kay waafajisaa, dhaqanna waa laga hadlayaa, makhaaniidna waa laga hadlayaa, say isu qabanaysaa? Dhaqanka laga hadlaya waa dhaqan Soomaali ah. Soomaaliga dhaqankiisa oo dhan wuxuu ku baysgaraysan yahay diin Islaam. War bal caqliyadda ku jirta de dhinaciisa, hadduu geel soo dhaco oo ninkii lahaa ka daba yimaado, waa la difaacayaa. War maxaa difaaca keenaadana? Xaaraanta inaga celi. Ciise xaaraan cun baa, xaaraan cun maa dee. Ciise Soomaali waxay tahay buu yahay. Waxaan Soomaali ahayn Ciisena maaha.
Dhaqan aan Soomaaliya lahayn Ciisena ma leh. Adiga haddaa qarisay sodohda marka la kufsada waxa laga yeelayo, dee isagu wuu soo bandhigay, waxa laga yeelaya dee adigu kelmaddaa nin Ciisaa nin Ciisaa caara ma dheera. Ninka Ciise miyaanu ahayn, Cabdiqani? Shanta Soomaaliyeed keligood baa loo hayaa. Nin baa lagu yidhi, war nin baa nin fuulay. Markaasuu yidhi, jax, ninku waa kee? Ma kii innagoo kale ahaa? Masaa la yidhi, nin baa nin fuulay, waabuu isdooxayba. Maanaa sameeyey, maanaa sameeyey. Dee imika xikmaddan aan kuu sheegayo, Wallahi waan ku garaadsaday iyadoo jirta.
Waay. Waay.
Nin Ciisaaba wuxuu iska dooxay, nin Ciise abaa la fuula.
Waay.
Markaa kaa iska dooxayna Ciisuu ahaa.
Waay.
Kan qorayna waa Ciise mi ah?
Waay.
Kan ku dhaqmayaana waa Ciise. Markaa saddexda Ciise kee waalan? Nothing else. Wax ku qoran wallahi baanay u jirin, waa samays. Aniga aragtidayda, anigu weli waxaan difaacayaa saaxiibkii Cabdalle, odaygayga Cabdalle. Cabdalle kamana suurowdo, mana qorin, mana qori karo, maba dhiciba karto. Waxaan la leeyahay waa ku qorayeen buugga, wax Cabdalle qori kara maaha. Cid allaaliya ciddii Cabdalle shaksiyan wuxuu yahay ka rabta in loo sharxana way iman karaysaa ama way la soo xidhiiri kartaa. Cabdalle waa qof aan 12 sano hortaagnaanayaho. Xataa markaan xarunta iskaga tegey, dee waan gaboobay, tamartii badneed iyo energygii, albaabadii bugaagtuna waa isu kay fureen. Oo Jaamac Muuse qof shaqo lagaga tegi kara maaha. Adduunka haddaad maqasho Jaamac Muuse qof shaqa isku qabteen, waa been. Adduunka ninka shaqa wacani ma jiro niyahu. Markaa markii aan gaboobay, bugaagtiina dee isu kay furfurtay ee ay tarantay ee qof kastoo buug qoraa xeer waxaan marayaa, xitaa marka la qorayo layla yimaado loogu yidhahdo bal nala eeg, aan faafareebyadii wax ku darsado, way yaalaan bugaagaan faafareebkooda wax ku leeyahay ee inay oo dham ii furmeen ayaa shaqadii xarunta ka maarmay. Laakiin librarigeedii weli sidii baan ugu xidhnaa. Dadka iminka magaalada jooga waxaan original ka shaqeeyaan mushaarada ku qaatay inta ii taqaana waxaa ka badan inta ii taqaana Hargeysa Culture Center ka shaqeeyo. Markaa nin xogogaala oo xoog badan meeshan ka haya oo Cabdalle garanaya waa dadkaan ugu jecelahay ee wax qoray. Cabdalle gabadhiisa oo buraanburaysana haddii Ilaahay ku tuso dhiiggaas kaa taagaya. Weli xataa iyada ma samayso. Halkan iyadoo fadhida hadda sidan halkan inta noo samay haddaynu dhahno waa galo kafuul warkeedu. Ilaa xadka Ilaahay suugaanta uu gabadhaa hodan kaga dhigay. Waa salaatu sax. Waa gabadhii ugu horreysay ee ma sanadkii ugu horreeyay bandhiga bugaagta qabanay igu tiri, waxaad samaysaan meel dumarku ku tukado. Markaasaan gurigii hoolkii shiraarka ee guriga shaqaalaha u furay. War dadka islaamnimadoodu halkaa tahay ee ijtimaaca igala qayb galay, ee Cabdalla ijtimaaca igala qayb galay, ee jamcii igula jiray, ee nawacdiyayey, ee diinta saa u yaqaana masuuroobey waanoo ku idhahda. Imika markaan gurigaygii ka soo baxay waan soo duula oo baarshudii waxa maan xidhnaynoo wayradana sida shimbirahan ka soo dhex baxo, koofiyaduna igamay dhicin. Me waad maqashay, laakiin caqligaaga ma gelaysa dee. Cabdiqani, waad maqashay, weligaa maad aragtay qof duulaya? May, ma ku gelaysa. Laakiin wax kastoo la akhriyay walaa lagu dhegeysanayn Cabdallah waxaan qoray habdhaqankiisa. Laakiin mid way dhici kartaa markaynu il boolisku eegno ama il investigation. Buuggii waa qoran yahay, waa kii Cabdalle oo sax ah, halkanuu yaallaa. In borobaganda ah waxaan arkaya mid leh waxaan hayaa inta ku qoran oo aan buug ka dhigay, cid kastoo iiga baahatana waa siinayaa. Horta saaxiibkaas hadduu i maqlayo, afkiisa markay ka soo baxday waan daawanayay gidaarkii uu projectorku iigu shidnaa. Mar baan isiri axbad ma la dhacdaa baasoolada ag taallay sidii inay hor taagan yahay.
Kii? Kii?
Ninkii lahaa buuggan inta khaldan ee ku qoran ee aan diinta ka soo horjeediya dhaqanka gaar baan u ururiyey. Reer Jabuuti buu ahaa niyo hadalkiisu.
Waay.
Markaa buug yar baan ka dhigay, cid kastoo u baahata halkiisaan ugu keenayaa. Walaahi baastoolad yaroo halkan agteyda taallay sidii inuu hortaagay mar baan siri gidaarka ma la dhacdaa.
Waay. Waay.
Wax dee caqligal ah ma aha. Cabdallana ma dhiman, qof dhintay waa laga been abuuri karaa niyaho. Cabdallana abuurtiisa kuma jirto inay dadka murmaan, inay garnaqsan maaba, qof noocaasaba maaha. Waa xabiibunaas, waa qof ummadda jecel. Haddadaa wuxuu la aamusan yahay oo aanu imika wuxuu xaq u lahaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo afkiisa kelmaddaas ka soo baxday inuu maxkamad ku furto.
Waraa mid wasiiraa la caayaya hadda, mid wasiiraa caynaya adiga mid halka fadhiyaanoo kala caayaya, adaa lagu imaanaya, adaa baahiye, katiinad baa lagugu boobaya. Miyaanan aynaan maalmalba halkan CID da laydinku xidhanaya stationada qoladiina saxaafadda, halkan mid dowladda ayaan odhanaynin ama mid shicibi dacwad baan u qabaa, maxkamadaha miyaan la isgeyn? Ninkan noloshiisii bay dileen oo sharafkiisii bay dileen oo xigmadiisii bay dileen oo diintiisii bay dileen. Dadka waxaan ku hadlayaa, waayo uu maxkamad ugu furan waaya? Ila waa nin muwaadin oo reer Somaliland. Taa waxay caddayn u tahay in Cabdalle xitaa muwaadinimadii laga qaaday. Wallahi inaan weli arag oo imika halkan isoo fadhiisiiye oo hal kelmad, wallahi inaan weli arag qof yidhahdo war ka daaya dee ma waalateen ninku meelu Cabdallahina dee waxaa looma quuri kara Cabdalle. Qof yiri ma aragtay adiga? Ma arkin aniga niyo kulle shaksi ana. War waxaan ka daaya niyo, qiso kalean kuu sheegaya niyo. Waxaa yoomalqiyaamo laysoo qadaa nin Boorma maayar ka noqday ayaan afkiisa waxaan ka hayaa maalin dhow Burcaanu ku qabsanaynaa caasimadda labaad. Walaahi reer Boorma siday wax ku wadaan, maalin dhow bay odhanaya caasimadda labaad annagaalo Isaaqu laba isku darsan maayo, caasimadda koowaad iyo tii labaad. Haddii dhici weyda taa iga dambeeyow ka daabi qor.
Oo soo xaq uma laha?
Maxaa tiri?
Miyaan xaq u lahaynoo?
Boorame iikaadi, aniga oo nool oo xaadir ah, aniga iga ka hor fadhiya ayaa gobol Maxamed Siyaad Barre siiyey. Subax buu wuxuu wada siiyey Laascaanood iyo Boorame, Somaliland gobollada. Walaa inta waar minaa sarkaal dowladeed baan ahay. Burcana Ingiriis baa siiyey. Caasimadda koowaad ee Somaliland Burcay day ahayd markay sheekh ku jirtay. Markaa ma la yska qaataa caasimadda?
Dee soo lagama iman Soomaaliya iyo waxaad sheegayso.
Dee haddii laga yimi Burco way dhisantay.
Hadday dhisantay.
Burciyo Boorame yamaa weyn saaka.
Haye. Hadday Boorama waxay ku tartantaa ay labaad ay ku
Sug, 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 sug. Waar mame Burco 300,000 way dadka Waar 300,000 baa Burco ka codeeya, Boorama 100,000 baa ka codeeya dee.
lagaga qaadaya.
Marka maab Soomaali caasim
Haddii caasimad ku-xigeenka haddii Boorama buuxiso, waxa weeyaan soo system iyo waxa weeyaan soo xaq uma laha.
Dee mar maya, taasu adiga future ay igala hadlaysaa. Ani waxaan kaala hadlay hadda wuxuu maya, maayirku wuxuu yidhi baan kaala hadlayaa.
Dhacday maadaama Maayirkii.
Maayir nin Boorama kaa jiray, ma magac dhabaayo, afkiisaan ka hayaa.
Waxaa guu ka yidhi dee.
Dee goolu
Taa soo tala leeyahay, ma wax qarsoon baa soo lama tartami karo oo tartanku wax furan soo ma?
Right, waa la tartami karaa.
Haye.
Isugu horta, Waa la ciddii u qalantaa qaadanaysa.
Ciddii u qalantaa. Haye, maxaad-
Laakiin hadday sheekada ka bilaabaan Somaliland ama Seylac, hadda saaka Somaliland ama Seylac ma maray mise ma marayso? Shalay maxaa la ogaday? Ciyaalkii raa maxaa laga dhaadhiciyey? Somaliland ama Seylac, Somaliland.
Soo ma kan qabailkan imika waxa weeyaan adiguna qayb kasii noqonaysaba, waxa weeyaan waxa ay isku hayaan.
See uga sii noqon? Aniga ma Ciisaan ahay mise waxaan ahay Samaroon? Ani dhexaan wahay.
Mabaadi'dii iyo arrimihii la isku hayay qabailka
No, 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 ani dhexaan wahay. Wallaan anu kala jeclayn, wallaan kuu maray uma kala jecli. Xashaa lilla taa.
Waay.
Xashaa lilla ma kala jecli. Weliba adduunka waxaan ugu jecelahay inay midnimadoodii iyo walaalnimadoodii iyo abtinima waa dad aada iminka aniga Dhulbaanta.
Mabaadi'dii ay isku hayeen la kala saftay ee
Sug, sug, mabda'a dee Ilaahay wuxuu yidhi xaqa sheega. Walaalow, ma waxaan arkay Ma waxaan arkay oo xaadir u ahaa, wallaahi layguma odhan oo siyaasadayga ma aha, waa xaadir baan u ahaa, waa 11 sano ka hor.
xaq u aragtaa?
Mala dhimanaya marka beenta haddaan odhan waa been, waxaan meel la dhimanaya markaa runtii aan hayay.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha.
Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freeshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.